Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa kormeeray qeybta faraha ee hogaanka baarista dembiyada CID si uu ugu kurgalo habsami u socodka shaqada iyo sida bulshada loogu adeegayo. Taliya Sulub ayaa intii uu ku guda jiray kormeerkiisa waxa uu waraystay dadkii shacabka ah ee goobta loogu adeegayay, islamarkaana faray saraakiisha ku shaqada leh inay si xirfad, akhlaaq iyo anshax wanaag ku dheehan tahay loogu adeego shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin, oo kormeer ku tagay xaruntan 14-kii Febraayo ee sanadkan, ayaa mamnuucay qof u dhexeeya adeeg bixiyaha iyo muwaadinka loo adeegayo, taasi oo cabasho xooggan ay ka qabeen shacabka magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa horey u ballanqaaday inuu kormeer iyo korjoogteen joogtaha ku samayn doono xarumaha booliska ee bixiya adeegyada dadweynaha. Shalay ayaa ahayd markii uu kormeeray taliska booliska qaybta guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa taliyayaasha cusub ee saldhigyada iyo qeybaha gobolka Banaadir ku booriyey dardargelinta shaqada sugidda amniga iyo xasiloonnida caasimadda iyo sare u qaadidda xiriirka dadweynaha.